Sikada. Bismillaah. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Bismi illaah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Raali noqda. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiil. Waxaa iga dhamaatay asmadayda, duusihii asmada ma xasuusatin, ma haysto, way iga dhamaatay. So I order new one today. So GB waqti buu qaadanayaa farmashaha intuu soo dhigayo. Hadda delivery baa laysku soo sameeya, so I'm waiting my delivery. So laakiin hawada ma aragtay, hawada wax ka fiican lawa ha baakadayda babiska baakadaas waa abaa ana baakadaas sababta igu caaya haddii caqli kale ma qabtiine. Faaduma waa ku salaam. Salaamu calaykum. Cabdirasaaq Muuse waan ku salaamay. Yaa kaloo isalaam dadka gadaal. Faaduma waan ku salaam. Yaa kaloo isalaam? Waxay dhawaaba hilmaamay. Fartuun Maxamed Shire waa ku salaamay. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Suleekha aan ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iga muuqataa, waa hargabsanahay. Meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa, ma istirahdeen? Meeshii lagu yaabay ayaa la fadhiya. Waxyar isugu daalanahay wallah hadaa ka imaaday. Make upteyd waxayd dhama taqaani, banaanka kala imaaday, wareegaa ka imaaday. Naag jira ma artay, adig guri ma joogaysa. Allaba ayay tan xerga in lagu xirxira waayo. Wax ma idiin sheegaa? Suga wax yar ii suga. Soo dhawaada. Ha anigu I don't care, hortiina isku saxaayo. I care. Waxaa idinkaa laydin dhaha ani waxaa inaa u joojiya u malaynaysa war anigu waxaan wadaa aniga ka muhiimsan. Waxaan xiranahay isaan u ekahay. Iga dheh. Samiir waa ku salaamay. Bismillaah. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ila cuna jalaata. Markay hergabsan tahay Soomaalida waxay dhahaan jalaata lama cuno. Waxaa ku noolahay waaba jalaato. Huda soo dhawow. Asalaamu calaykum reer YouTube, waa idin salaam idinkana. Reer YouTube aad baan idin salaamaya, commentkiina waa akhriya. Umuuhana waa ku salaame. Cadey boola caanaha labeentooda. Bismillaah. Wax ma idin shee hergama kugu dhac, jalaata soo ibso, isku daldal, wallahi waa caafimaadaysaa. Saakis hana UK hawa ma lahan. I know UK hawa dhan ma laha, waa cuburo tahay. Jalaatada isku hadlay. Okay, warkayga koobana koomba ku jira. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka YouTube-ka iga daawanaya, sanba waa san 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 sabna waa ku salaama. Habri macaan, maanta ha laygu qaata, waa jiranahay, wareegna waa ka imaada. Xala ninkii joo soo jooga lagu soo jiifaa laga hela. Caawa iga go-an tahay, bustahayga galaa caawa camal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inka kidogo. So waa idin salaamay. Saa inaan dhaha miya haafaa laiga jeedan, I don't mind it. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel baa iga wada joogta, waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan ku salaamay. Dadka YouTube-kayga ku xira especially aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay. Aan idin leeyahay dadka YouTube-kayga ku xira, jazaak Allah khayr. Waxaa isoo wacay Samiira adeerkeed. Waxaa rabaa, waa wareysanayaa, waa jiranahay, waan kala jeedaa aniga dhan. Jambarkii banaan kala imaadaa xiranahay, waa soo shiiraya. Iga sikada dadka, dad baa dadka shiirkooda allergy ku ah. Sikada, sikada, iga sikada, iga sikada. Afaante dad baa dadka shiirkooda jecel halkaas istaaga. Maliin waa ku salaamay. Marka saan u sheegay anigu channelkaasayto qofka isoo wacoo wareysana. Maliin waa ku salaamay.
Marka waxaan rabaa inaa wareysto, waqtigadana wuu igu yaryahay, waana jiranahay, wax badanna ma joogi kara. Maanta dhan baan socday, aan barafka qabowga iyo roobka ku socday. Ha Samiira keeskeeda part two aan soo wadaa. Dhagihiina wax ku maqla, dhagihiina wax ku maqla. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay gabadhii Mareykanka iga soo waciisay, Faadimo Sheekh Muxiidiin Sheecilin, walaashay macan, waa ku salaamay. Aamiya Allah. Sheekhaygana Allaha u naxariisa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, intii muslim oo dhimatay. Annagana caafimaad adduunka Allah nagu siiyo. Sorry guys, I'm sick. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego in Safiya Warsame waa ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada, meelba adduunka ka wada joogtaan. Soo daa waxyaabada igu hadlay walaal, walaal gaas biya ma aqaana, wiil gaas ma soo wada soo wata, waa soo daynaa. Waxaan rabaa halkaa inaa ugu mahadceliya gabadhii soo wacday Mareykanka iga soo wacday, nambarka 612 qawadatay, meelbaa Mareykanka ka degnaan kartaa, oo igu tiraahday maamada Samiira abtigay baa dhalmaa igu tira mise eedaday baa dhashay, ma xasuusta hadda ani wixii. Waxaa igu tiraahday maamada waad wareysanaysaa, markaan ku weydiina aan ku dhahayna maamada maxay telefoonka igugu dhigtay laf, waxbaa meesha ku jirta, there's a reason qofka telefoonka ugu dhigaya aadna usoo, maxaa lagu dhahaa, reason ugu dhigtay. Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Shaafi waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawo. Cududaar aada ugu dhigtay maamada waa xanuunsan tahay. Maamo maxaa lagu dhaha aada cududaar ugu dhigtay maamada way xanuunsan tahay. Okay, qofka bilo-aadanka waa xanuunsan kara, Ilaahay caafiya, laakiin uma malaynaya maamada inay xanuunsan tahay. I'm not stupid, abaayo macaan. Maybe haddaad iga yareen waa ku dhali karaa, haddaad iga weyneyn waa ku dhali karaa. Da-da waa nothing, maskax iyo smart iyo Sterlin xayo, my sweetheart baa soo gasha walaashay. Naya, where have you been? Saan kuu soo wacay, aan kuu soo wacay, waa kugu daalay, iisig adi waa kugu daalay abbaa iish telefoon igama qabanayso, ma fahamtay? Raalina khuroosatada saaka amarsada ii marsan soo inaan isku saxaa. Dadkii YouTube-kayga cajalka markaan soo geliyay, dad badan badan badan, Soomaali kala duwan baa ila soo xiriirtay oo taagan hana waxbaa khaldan. Anigana waxaan dhahaa waxbaa meesha ka khaldan. Farta waa ku salaamay xabiibtii. Salaada meelba iska qaban la'da markaa idin dhaha, salaada meelba iska qaban la'da, wallaahi been baa idin sheegaye. Dadku waxay kuu maleeyaan ma joogin dalxiisaa ku jirte. Maxaa la waa kuu jeeday inaxaayo walaashay macaan soo dhawaa ku jeclahay. Walaashay igarba gabadhaasaa i taqaana istirxaayo, maxay iga taqaani meelahan baad igu aragteen. Naagtaasaan saxaas kula soo cunay. Alla alla weynaadaa wanaagsanaa mayster baaba hadda hooyo noqota, waa ti yareed waaye. Iga aamus. Dadka qaarkood markaa arkaan waa u baxsadaa istari, markaa arko waxaa noqdaa, waxaas dhahaa bye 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 bye, maama iska aamusudba. Ani maa la iga bartay diyaarad raacado, haraaba ka degaynba diyaarad saa u raacun, halkaa u dul, halkaa u dul. Aan hadda karuunihii tada kale hadda meel la aada malaha. Anigu London baan ku xayaranahay. Boris mu idhaha you can travel wherever you want, everything is free. Wallahi ma joogi lahay meelaha oga ka dhaqlay lahaa. Waa la yaabana dadka Maraykanka jooga se u safrayaan wadankooda, waa laga safri karaa, waa laga soo bixi karaa, is free. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Umu waa ku salaamay, soo dhawaaw. Marka wax maskaxda galaa in laisku sheegaa fiican. Da-da is a nothing, qofka smart buu noqon karaa. Teeda kale qofka wax fahmaya waa fahmaa. Meeqaa sanaan soo fadhiya 2009 ilaa hadda soo fadhiya Facebookayga oo meeqaa sana soo xisaab. Dadkiina mathematiga ku fiican, anigu eber baa ahay. Amaal Askar waa ku salaamay xabiibtii. Dadka mathematiga ku fiican oo cilmiga soo bogta oo caqliga leh warkaysii, annaga waa soo hoyanaa. Xalimo Aadow waa ku salaamay. Waa la soo hoydaa, annaga waa soo hoyanaa. Waxba qurux ma akhriya, anigu zero zero baa ahay, ma fahanteen? Mathematic waa ku fiicantiin, Soomaali baa laydin dhahaa dee. Nebiyaha waa ku salaama, habar macaan, soo dhawow. Anyway, waxyar iisuga, waxyar iisuga bal. Bismillaah, asalaamu calaykum walaashay. Facebook live aan ku jira, markaa kasoo bax makusoo wacaa. Haye, insha Allah. Salaam calaykum.
Naadi, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaa. Ima yaqaanaan arrimahaanaa la isku arkay, arrixaa la iska qaada horta, arrimahaanaa la isku arkay. Yasmiin, waa ku salaamay. Dhammaantiin waa salaamantiin, asalaamu calaykum. Marka waxaa idiin sheegaa 2009 ilaa hadda soo xisaabiya dadka mathematics ku fiican, xisaabiya 2009 ilaa hadda. Asli waa ku salaam, asli dhalad baa timaade. Soo xisaabiya dadka mathematics ku fiican, waa kasoo hoydaa dhankaas. Almost 9 years miya, 8 miya, something like that. Adig ani garan maayo hadda, waa iska qiyaasaya ogaa. Toban bay ahayd, ii sheega bal Soomaaliya, idinka igu dhaama mathematican ever baa ahay. Fortune ega, I love you Fortune. Wax bay fahmaysaa, wallahi billahi taala. Dadka qaar markaa hadlaya way i fahmayaan. Walaalayaalow, ii sheega, 13 sano ah waa waaray. Ma 13 sano Facebook dhex fadhiya? Ila waa runtaa, 15 bay jirtay, 12 bay jirtay iyo 13. Waa runta, 12 sano. Idinka kala goosta marna 13 sano, 12 sano mahaan soo fadhiya. Xoogaho yar wax waa fahmayaa. Nalama kaarka nalama marsan kara, ilma adeerayaalow. Kow dhaha. Waa soo hoyataa. Waan ku salaamay walaalkay macaan, walaashay macaanto duniya aan ku siiye. Ma 12 sana meesha soo fadhiya? Inaa lillahi wa ina tii 12 sano, 15 sano, iwaala iwaala iwaala, 15 sano ah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ii wada sheekada. Anyway, mahaana inta soo fadhiya saw saw naag baa tirahdaa jeclahay. 12 sano iyo 13 sano ma aqaan, maalin baa iska kee daawataan, iska kee daawada, dhib ma laha. Dadka marka waxay ku malaan you stupid. Weewee, adinkaas soo hoyda. I'm not stupid. Horta waan ka caqli badan, I'm very smart. Horta anu shaqadayda oo ku fiican, habeen ba idiin sheegay. Waxyaalada kale baan ku xumaada, shaqadayda anigu super classaan ka. Cusmaan Ikraam, waa ku salaamay sweetheart, soo dhawaa. Shaqadayda waan ku fiicanahay, iskuma kiin faaninaya. Wax ii qaba haddaa i tirahdeen waan soo kala tuura. Iska dawarwareeg Soomaali iyo muruqdeeda kama hel aniga. That's the way I aan kaligay u shaqaynaya, aan kaligay taagana. Qof Soomaali inaan ila shaqaynaya waa ka dhintaa, because qofka Soomaaliga waa muruqlay. Intuu wax kuu qabana, intuu wax kaa jara, intuu wax kaa qabanaa, kaa jaraa baa kaa badan. Mafahamtay? Number one. Number two, haba iga jaray iisigo waxyar walaalayaal. Rood make up saake aan marsaday, aan si fiican u marsaday. Hadhow igu caaya naagta intay baraha bulshada soo fadhida, caqli kale ma qabtaan. Naagta baraha bulshada intay soo fariistay make upti iyadoo silacsan bay soo gashay. Ahe, professional ma aha. Ha idinka professionalnimadii indaaye qaata. Anigu anoo saana sahare waa ku salaamay, anoo saanaan soo gala meeshaana isku make up sameynaa, iska dadkaygaan ku dhex jira blasteres la-aan gurigayga arrimaha 40 mitir unukaa iskale. Anyway, waa idin salaamayaa, 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa. Waa iga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, case ii imaaday 3 way ka horo, 3 way ka horo keeskaas ii imaaday. Haddaan soo bandhiga, Soomaali waa dhimanay. Ma waxaa leedihiin Saare Heega, Saare Xasan, waa ku salaamay xabiibti. Waxaa leedihiin no shuuf haadihi keeskaas waa soo bandhiga, laakiin wuxuu ku xiran yahay fiilooyinu meel igugu xiran yahay, fiilooyinu meelo igugu xiran yahay. Fiilooyinkaas markay ii kala daataan iisoo duceysa akaa lay kala furay horta. Fartu Faaduma aan ku siiye, ma fahamte? Fiilooyin isku kay xiran, iisoo duceey. Fiilooyinkaas markay kala furmaan waa soo kala daayina, waa keenaa codadkii, balaayadii, baktigii, sawiradii waa soo bandhigay. Wax la qariy waa dhamaatay, wax la qariyo waa dhamaatay. Baa idin dhereer YouTube, waa idin salaam islaamaha YouTube iga daawanay. Roosatadeedana way khaldantoo tay saa kala marsahay, ila yaabina igu qaata. Xalay wax la qariyo waa dhamaatay. Iiwad sheekan soo idinma keen ilma yaroo le aabahe waa i kufsan. Maxaa idin harsan? Maxaa idin harsan? Soomaali baana, Muslim baan nahnay annagu, waxaa ma samayno. Naya, ma cunugaagaa la kufsaday? Shut up, ha sheegin, aamus, waa ceeb, waa ceeb. Iwad haa.
Gabar yaraa madaxa soo qaabsanaysa, Facebook ay soo galaysaa, allanayaa dhaqankeenu saan maaha. Gabar yaraa TikTok ka niikinaysa, anshaxumada iyo dhaqanka waa maxay saa naagtaanayto dhaqankii Soomaaliyeeday ku dheeshay. Dhaqanka haysatay wax ilmihiinaad u tagtaane, dhaqankaas kaas dhaqan maaha, kaas ma dhaqan wanaagsan baa? Because he's a man, because he's a man, waa nin, wax walbuu samayn karaa. I'm not stupid. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo. Boqolaal baa i daawata, boqolaal baa isoo wacdo, i support garaysto, igu tirada hana annagaa ku garab taagan. Warka isi ha waraa jira doona wiishka laha yeera. Sugayaha suga, waxyar waxyar ii sug, waxyar ii sug. Qofaa waxaan dhahaa live ahay, si qofa inboxka iisoo galo, live ahaan leeyahay, sug. Salaamu calaykum xabiibtii, Facebooka live-ka ahay ogaawiyaa. Ha gabar yaraa TikToka kan iikinays waxaa leeyahay waa dhaqan, waxaa dhaqankeena maaha, waa dhaqan gaaleed. Ilmaha la kufsanayo ma dhaqan Muslim ba? Ma dhaqan Soomaaliyeed ba? Hadduu dhaqan Muslim waa dhaqan Soomaaliyeed ba male. Walaalayaal, anigu Soomaaliya kama imaan, ma la iskufsan jiray? Soomaaliya marka la joogo waa la isbaabi'in jiraa umalaya. Siyaad Barrow Ilaahow, Siyaad Barrow Ilaahow jannada ku gee yaa Rabbi. Anaa wax qarinaya Umu Yaas Amiira Yaasiin igu halayna kala sii kala daayay. Anigu Soomaaliya kama imaan, iga sheekay wadanka su ahaa. Waa la iskorkori jiriyaa, waa la aamusnaa. Siyaad Barre xitaa waa laga qarin jiray. Siyaad Barre dowladiisa dowlad nasab eh waa laga qarin jiray miyaa? Shh. Idinkoo wadamo caalami joogtaan, wadamo horumar samaysatee, wadamo horumar samaystay joogtaan ayaa ilmihiin inta la kufsad. Waxaa lay sheegaya xalay, waa iga wallaahi oo bilaahi oo tala, gabar Soomaali ah gabdhaheeda inta saddexda la kufsaday oo ninkii saddexdaba ilmo ka dhala qurbey joogta, saddexdaba uur u yeelay, macal iyadii oo uur leh intay baxda isbitaalka tagta iska soo dhaqday. Yurubay kula joogtaa, way aamusan tahay, gabdhaheedana waa aamusan yihiin. Warkaysi jaalayaalow soo dhawaada, jaalayaalow soo aba. Siyaad Barrow Ilaahow ku naxariiso. Siyaad Barre wuxuu qasi kara igu rafta ka dhigi kara inka rafiye. You understand me? Because thank you xiis. Warkaysiiya Cabduqaadir, I love you too. Waa kuwaasa wiilasha Soomaaliyeed I love you isoo qoray, kuwa ka badanna way soo wacaan. And I love ragga Soomaaliyeed ee daymanka ee dahabka ah ee dulmiga nacab oo Ilaahay ka baqada. Naciimo Cumar Tiigo waa ku salaama xabiibtii. Markaysiiya ha ninka intuu Yurubta kala tagay gabar yar soo kufsaday, hooyadii wacay, aabihii wacay, la keenay Ingiriiska. Warkaysi adeer macaan, xaalkaaga intuu maray, maxaa maraysaa maanta? Maxaa dareemaysaa? Gabadh yareedoo adeerka u aheyd waad soo kufsatay, habartii uur dhaca. Warkaysi gabadhi kale waa ajaanib, waa cadaan, Ingiriiskaa timaad, reerkaaga waxay ku geeyeen maqaaxi. Fartuun Shir, I love you, soo dhawo. Meeshi gey, maqaaxida gey. Islaanta maxay tiri? Farxiya waxay tiri guryaha laga leeya bay tidhaahday. Geeya dadka dulmiga, dadka dulmiga, dadka ma aara, dadka dulmiya u geeya. Qofkaa ku ogta inuu ilmo dulmiya u geey. Dalkiina, dalkii ma hagaajisana oo dadkii ma hagaajisana. Alla Ilaahayow, yaa yaa yaa, wallaahi bembe, wallaahi marbaa waxaan dhahaa hanoy Soomaali waxay yihiin dhan banaanka ma keentaa. War waxaan la aamusanahay oo aan haya ayaa ka badan oo investigationna ku socdaan oo aan leeyahay yaa Rabbi, investigationka la one day iga soo daba jar hala igu dhaara, go ahead, waa hadli kartaa. Waxaa kamid a ilmihii afarta ilmood. Nayaa, adaa kula hadlayaa, doofaarya i dhegaysanaya, energy baa kusoo yeeshtay, barf baa soo cunay, jalaataad kasoo rajiyey. Nayaa, Wiilka inta ka wada Ingiriiska, haa, dalkan waa gaala. Haye, adigaa kusoo laabanaysid, waa Ingiriiska. Maxaa Ingiriiska? Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahow Ingiriisa, ilaahow Ingiriis na waa gaalada. Ilmihii waxaa la barayaa geey iyo qaniis iyo balaayaa la barayaa. Aan ka cararana huruf. Wiilashiyaa wada Soomaali baa geysay. Gey ma soo noqono. Marka how do you feel? Maxaa dareemaysaa? Xaalkaaga sidee waay? Intee maroysaa? Soo laguma qaadan wadanka gaalka inuu ku joogo? Ilaan gaalada anayto intay baxaan iska markaa ilmahaaga ma fuulayaane. Soomaaliya geysa dhaqan celis, ilmihii waa lasoo baqdhabay, waa lasoo baqdhabay, wada geey waa soo wada noqday afarta wiil. Maryam, waa ku salaam. Soo ma kaaga fiicno, eedda macaaney? Ay Iisha, Batuula, Barwaaqa, Faaduma, Caaisha, Laylo, Luulo, waad ismaqashaa. Sangaabo, Baati, Jiida, 300 kiila. Ragga Soomaalida bay cuni yaqaanaa. Nimanka Soomaali, I feel sorry for you. Wiilasha Soomaali, guryihiina marti ka tihiin, guryihiina marti ka tihiin. Guryi ninka Soomaali u fiirsada sidii tuugi kudkud intuu soo dhow gurigiisa istaaga, ma arkaysa sharqantiisa kii ugu wanaagsanaa. Salaamu calaykum dadka intuu dhaha agmaraay. Guryahay marti ka yihiin ragga Soomaaliyeed. Haddaa inacda, maxaa iga ag samaynaysaa? Ilaahayaa i jecel. Maada nacabkaaga muxuu iga qaadanaa? Soco, soco. 230 qofaa iga kaa jecel oo i daawanaysa, 35 qof indhahood iga jecel. Safiya, wacalaykum assalaam. Ma fahanteen warkaysi? Taas camal waaye. Naagta hadda blogan saaray camal waaye. Iyadaa waxay samaysaa, ilmihii abuse garaysaa, abuse ku jirta. Warkaysi, Soomaalida waa tukatiin waana tumataan. Warkaysiiya, waa la tukadaa, waa la tumadaa. Ya Allahu akbar! Safka hor, bismillaahi raxmaan raxiim. Salaada Ilaahay laguma ciyaaro, laakiin runta idiin sheega. Safka hore, Allahu akbar, salaada Ilaahay baa la tukadaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dayda dayda markuu kasoo baxaa salaad, text message soo dhacaysa. Haye, midaa soo wacaysa: "Xabiibi, hadda ma isoo qaadi kartaa chat?" Waa ku soo qaadaa, baby. Naagtiisa maaha, ma qabo. Waxaasna waa lagaga daran yahay. Kowdhaha ree Jigjiga meesha mala horta ree Jigjiga ma joogaan. Iga daay. Soomaali waa ka shakeen haddana waa hogaysin, waa ba'aysin. Lama noola cariga, wax nool ma jira. Wallaahi oo bilaahi, saddexda ismid ka weynaana haddaan dhaha Soomaali baa halkaa waxaa ku jira, halkaasa soo bandhigaya. Mas ma noolaanaysaa inaad dhimataa maa dad badan. Wallaahi waxaa ay daawada hooyooyin fara badan oo YouTube kaga daawadaa jira oo dhiikar qaba oo sokor qaba. Isagoo ahana sokor, isbitaalkan jiifaa. Markaan ku daawaday sokorta i kacday, dhiiggana i koray, isbitaal baan jiifaa. Ma rabo aan isbitaal inaan idin wada jiifiyo, laakiin waan soo bandhigaya. Waxaan u adkaysan waa soo bandhiga. Waas wax aan qarinaya ma jiro. Isbitaala iska gala. Been bay isku sheegaan, been bayna ku nool yihiin. Runta ma ogola. Deeqa, I agree with you. Halkaa inta yaa ree Jigjiga ah, waana Jigjigay ka shidan tahay. Jigjiga ma la jooyaa? Ree Jigjiga ah waa unug Jigjiga hal nool oo qof nool oo Jigjiga jooga aan aqaan. Iska daa madaxda qaranka sare. Madaxda qaranka sare, anigu madax ma ihi, anu shacabaa ahay. Horta ma ogtihiin, anu madaxda qaranka sare waxba ha ii tilmaamay. Anu joog madaxda qaranka sare Jigjiga joogta, halkaasay ii saaran yihiin madaxweynaha iyo madaxda qaranka sare. Anigu Munitu waa ku salaama. Anigu halkaa ii dhiga. Anigu shacab baan raadinayaa, shacab, shacab, qof shacab oo nool. Gabar, hal gabar baan ka aqaanaa, Rooda la dhahaaya, Jigjigoo dhan. Yaa kaloon ka aqaanaa? Sugbaan yaa sheegana iyo wiil Cabdifitaax la dhahaaya. Yaa kaloon Jigjiga ka aqaanaa? Ilma adeerayaala, suga, balbeen ma sheegay. Shacabkan ka hadlayaa, suga. Cabdifataaxa, Roodo iyo Mustafo. Jigjiga ma degna, laakiin waa kilinka shanaad. Wuxuu degan yahay meelahaas iyo maxay ahayd, maxay ahayd, ha, meelahaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa energy inaa idin helo waa ilan waa hargabsanahay. Jigjiga, Jigjiga waxaan rabaa fanaaniinta, abwaaniinta, dadka Jigjiga, shacabka Jigjiga jooga. Waan imaanaya, laakiin wa condition baan ku imaan. Horta internet meesha ma laha internet. Madaxda qaranka hadday i maqasho, ninka baarlamaanka Jigjigaha casharkan ha loo geeyo. Afhayeenka baarlamaanka Jigjiga, odiga igu adeer, waan ku salaamay. Waa gabar Soomaali oo reer Jigjiga ah. Jigjiga anaaba ka aabahe baa Qabri Daharo ku dhasho, waaba qaxaysiinba daa imaad. Anigu anaaba Jigjiga iska lahayba. Jigjiga internet u samey, adeer macan, kasoo jiid Somaliland.
Maxaa la dhahaa, Wajaale meelaha intaa nooga soo jeedo shiilada Somtelka ma aragta, noo soo geli life aan kasoo galo haddaa imaada xagga walaa inta waaba la duubaaba raaliqo, waaba la duubayaa hadhow gadaal baa wax ka dhagaysan doonaa dhimaba lehe. Odina way sugaa inaa wareystana waa rabaa. Reer Jigjiga farinta laga gaarsiiyo. Jigjiga waxay noqotay meesha la isku arooso. Nin la-aanna waa ahay, ninkana ii diyaariya, arooskana diyaariya. Reer Jigjiga mas-uuliyadda saa idin saaray. Anu madaxda qaranka kama hadla, anigu shacabaa ahay. Madaxda qaranka anigu walaalahey waaye, ehelkayga waaye, faamiligayga waaye, tolkayga waaye, waan jeclahay. Hal waxaa iga gaarsiinaysa madaxda qaranka Jigjiga internet inay noo soo sameeya. Shacabka meesha joogana waxaa leeyahay nin iyo arooskayga meesha inaan ku dhigo waa Jigjiga waxbaa ka qarxay. Wala ninkaygana caag ba, wallahi inaadan aragteen, wallahi nin anaa alleeyahay Soomaaliya ma arkaysaa. Ma waxaan usoo gelin lahaa bombala, wallahi bombal intaa usoo geliyo arooskii adduunkana waa dhigan lahaa. Mana aragteen siduu egyahana ninkeeda. Ma fahanteen? Marka riwaayadaasaa rabaa inaan dhiga ninkii bombalaha wadatay in laygu sheekaysto ilma adeere ma walba idaynayseen. Ah, sore. Marka Jigjiga waxaa ugu fadhiyaa ninkii iyo waxaan kaga fadhiyaa ii sheeg ninkii iyo arooskii Daahir Calasowna. Ninka markaa soo heshaan anaha ila soo xiriirina. Daahir Calasow waca, waxaa tiraan Daahir haya tii walaashaa ah nin baa u helnay. Daahir hadduu indhaha confirm ina Daahir Calasow, yes, ninkaas waa laygu daraa markaas. Laakiin ninkan anigana bombala usoo gelinaa, bombala usoo gelinaa. Warkiga kooban oo koomba ku jira intaasna waxay ahayd sheeka, ma fahanta? Waa iga rasmi, laakiin nin Jigjiga jooga layso. Jigjiga waxay noqotay xaruntii xaali. Waa ku salaamay, Allah biyo xabiibti. Jigjiga waxay noqotay meeshii laisku aroosayay. Maxaa iga reebay? Waxa aniga iga reebaa rabaa lay sheego. Waxa anigu Jigjiga iga reebay in laygu soo aroosay ii sheega balaan. Naagii hadhama Jigjigaa lagu soo aroosay, nimanka hore naagii meesha kusoo aroosay. Anigu tolbalihi miyaa horta? Halow, malays maqle maqal ma jira. Allah, aniga aashuun dhex galay. Waa soo hoyatiin, waa cadala tol iima tihiin. Caawa waxaa laga bilaabo tol la-aan ba caawa laga bilaabo tol malihi, tol la-aan baa walba. Sare you ma fahanteen? Ma fahanteen? Ii keena Samiira adeerkeedaan wareysana. Marka dhegeysto kaftanka halkaasaa ku dhammaada. Kaftan meel ka rasmi iga ahayd. Dhegeysto, dhegeysta marka hoogaya baa dhegeysta marka. Sore yaa i qabo aniga soo laguma qabo kulaha. Walaalka ma igu darsatay. Salaamu calaykum adeero. Adeero, codkaan kuu furayaa, yaa codkaan kuu furahayaa.
Hay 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 hay.
Salaamu calaykum adeero.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
See tahay?
Waa fiicanay adeer, alxamdulilah, waan barwaaqaysnahay. See tahay?
Alxamdu lilah, alshukrilah. Adeero, waxaan ku dhahay, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Waxaad ii sheegtay Samiiro adeerkeed inaad tahay.
Waa sidaas.
Okay, waraysigii aan ka qaaday Samiiro aabaheedkii ee uu sheegay ninkii iyadina diiday ee tirahday aabahay ma aha. Waxaa tahay ninkii xogta ka ogaa oo Samiiro kaga dambeeyay aabaheed.
Nacam, nacam.
Okay, marka waxaan ku weydiiyey Samiiro aabaheed iyo hooyadii markay is aroosayeen. Horta adeer macaan, horta waxaan waa adduunyo.
Waa la og yahay.
Waxaana waa adduunyo.
Waa sidaas, sax.
Qofkii shalay noolay maanta ma noolo.
Nacam.
Ayaan Cumar, waa ku salaama xabiibtii, soo dhawaa. Siduu Ilaahay kugu ogyahay aniguna kuma raacay. Markii aad dhimatid qabriga 2da mitir bana la wada geynaya, qof qof raacaya ma jirto.
Saas wey adeer, saas wey.
Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo ay run tahay oo say wax u jiraan ayaan rabaa inaan ogaado.
Waan gartay.
Adeer, wax yar iisug. 243 qof ay ugu daawanaysa, dhammaantiin soo dhawaada. Life baan galo, qof aan wareysanaa ma idin salaami kara. Soo dhawaada binti, soo dhawaaw.
Adeer macaan, siduu Ilaahay wax kugu ogyahay inaa wax noogu sheegtid baan rabnaa. Annaga waxaan Soomaali way wareertay.
Sax wey adeer, sax wey.
Annagana waa wareersannahay.
Waan gartay.
Adeer macaan, Samiira marka hooyada la aroosay adigu ma taagneed?
Adeer, aniga hooyadeed markii la aroosahayey waan taagnaa, ma garatay?
Haye.
Hooyadeed markii la aroosayey, xaajigan hadda aad waraysiga ka qaaday ee gabadhaan dhalay, aniga da'dii ka weynayd baan ahay. Gabadhii iyo asagay shukaasatay, way wada heshiiyeen, waxay tiri aroos.
Haye.
Arooskii waxuu yidhi aniga ninkan waa iga weyn, ninkan walaalkayba iga weyne, anigu asagoon macnaha ifasixin ma guursan kare ee see loogu sheegayaabay iyuu yidhi.
Haye, marka intee joogtay markaas?
Xamar baan joognaa, Xamar xaafadda Hurwaa la yidhaahdo. Weliba Hurwaa oo dhan meehe, meel hadda ka hor macnaha xilligii dee berisamaadkii Ceel Maxamed Baare la oran jiray oo Hurwaa ku Hurwaa oo isla xaafadda Hurwaa ah ayaan deganayn.
Ceel Maxamed baa maxaa tiri? Ceel?
Ceel Maxamed Baare, Ceel Maxamed Baaraa la oran jiray.
Haye, meeshaasaa wada degnaa, xaafadaasaa degneedan?
Xaafadaasaan deganayn. Marka Hurwaa waa xaafadda Hurwaa.
Marka su-aal baan ku weydiinaa adeer, marka ma adiga iyo familigaaga ma Muqdisho, reer Muqdisho ahaa oo Muqdisho degnaa?
Maya, faamiligayga Muqdisho ma degnayna, annagu Luuq baan deganayn, khaasatan qaxootigii Luuq ee Halbatuul la oran jiray baa annagu deganayn oo halkaasaa macnaha faamilka u deganaa.
Haye.
Xerow baan ku tagnay meesha annagu, xer baan ku tagnay. Marka xertaa aan ku tagnay, isaguna dugsi quraan buu hayay, anigana xertaan baan ka mid ahaa.
Marka Muqdisho waxaa usoo aadeen inaad diinta dadka wax ka bartaan, diinta faafisaan.
Inaan diinta baranno baan Muqdisho usoo gaarnay, qasadkaagu qasad kale ma aana lahayn.
Marka ma adigaa wax baraay dad mise inaa idinka barataan diinta u timaadeen Muqdisho? I fahansan.
Maya, annagaa baranaynay, annagaa baranaynay, annagaa baranaynay. Annagu dad wax maana baraynin, talaamiid wax baranaysaan annagu ahayn.
Okay, haye, talaamiid maxaa la dhahaa?
Marka gabadhii ayadaa ii timid oo waxay tidhi, "Walaalow Aadanow, waxaan u baahanahay walaalkaabaan rabaa oon jeclaaday." Isagana markii arrintan jacaylka usoo bandhigtay, wuxuu yidhi, "Walaalkayoo iga weyn anigu inuu ifasaxa mooyeene ma dhaafahaye, ee walaalkaa yaan rabaa inaan guursado ee ii fasax," bay tiri.
Marka adeer, sanadku ma qiyaasi kartaa?
Sanadkii asaga ahaa?
Haa, sanadka ay ku imaanaysa kulada walaalka waa jecla, ma qiyaasi kartaa haddaadan xasuusanin?
Waan qiyaasi karaa, aad baan u qiyaasi karaa. 1996dii bay ahayd.
96 mise 86dii?
80 baan u wadaa, 1986dii, 1986dii bay ahayd.
Haye, marka iyada gabadha iyada xaafadda may degnaed Horwadaa mise meel kale ka timaaday?
Maya, ayada iyo aabaheed, aabaheedoo la oran jiray, waxaa la oran jiray aabaheed Suufi Bilow baa la oran jiray, Suufi Bilow.
Suufi Bilow.
Kaltuumo Cabdi Bilow baa la oran jiray, oo laakiin naanays ahaan waxaa loogu yeeri jiray Suufi Bilow, oo iyaga oo iyada iyo aabaheedba macnaha xerta ahoo duquna nin waayeel ah buu ahaa oo meeshaa joogaan ugu nimid annagu.
Okay, marka habarta yay ahayd, maamada yay ahayd, qabiilkay ahayd?
Kaltuumo waxay ahayd Sheekhaal, Sheekhaal bay ahayd, Sheekhaal Cabdi Sheekh bay ahayd. Waxay deganaayeen oo macnaha ay ku dhalatay oo deegaankoodu ahaa meel la yidhaahdo Jawaarey, Jawaarey meel la yidhaahdo ayay ahayd, ma garata?
Haa.
Jawaarey bay ahayd, Sheekh Sheekh bayna ahayd. Waxaa la socday nin adeerkeed ah oo la oran jiray Xasan Dheere la oran jiray, oo hadda Xasan ayihiisii aad uma xasuus, Xasan Cabdinuur, Xasan Cabdinuur baa la oran jiray, adeerkeed buu ahaa. Xasan Cabdinuurkaas iyo Suufi Bilow iyo waxay ahaayeen dad macnaha jameecad iyo xerti ka mida bay ahaayeen, ma garatay?
Haye, dadka adeer waxay dhisu magacyada haddaa taqaanid, please and please ila soo xiriir. Haye.
Marka gabadhii waan fasaxay, waxaan idhi, "Walaalkay haddaad rabta guursaa," idhi, "anigu macnaha haddii aad isjeclaateen waxba idinka dhex geli mahaye, dhib ma lehe, isguursadaa," idhi.
Haye.
Waa ismehersadeen.
Gabadhaas waxaa ka horreeyey wiil baa uga horreeyey oo saqiiray, gabadhaa ku xigtay, ma garatay?
Haye.
Intaana isku meel baan ku noolayne, dad macnaha meel kala jiro oo ama kala tegahaya maanan ahayn.
Marka adigii iyo walaalka iyo xaaskiisa iyo xirtiina dhanba isku meelaa degneedeen?
Isku meel baan degeneen, isku meel baan degeneen, ma garatay?
Haye.
Marka islaantii gabadhii bay dhashay, gabarh bay dhashay. Gabadhii oo 3 sano jirta ayuu walaalkay soo aaday dhinacan Luuq buu soo aaday, ma garatay?
3 sano mise 3 bilood?
3 sano markay jirta gabadhii, 3 sano.
Haye.
Yay soo aaday, yay kala tageen, asagii way kala tageen.
Asaga iyo xaaskii kala tageen, haye.
Ma maqli?
Haa.
Hello?
Haa adeer, haddaa ku maqlaa, haye.
Haa, way kala tageen. Gabadhii buu kasoo qaatay, gabadhii buu kasoo qaatay, gabadhii Luuq buu keenay. Wax yar ka bacdi markii adu dhowr bilood ay macnaha ka maqnayd, way soo baxday, gabadhii bay ka qaadatay, Xamar bay dib ugu noqotay.
Haye, gabadha marka meeqaysanay jirtaa?
Gabadha adu markuu dhacahayay dagaalkii sokeeye ee wixii lahaa, markuu dhacahayay 4 jir bay ahayd.
Haye, ceb baa soo baxday, haye.
Marka gabadhii markay soo qaadatay oo Xamar ku noqotay, nin oo reerahooda ah oo sheekhaala bay guursatay. Cabdirashiidna wuxuu iska soo aaday Luuq buu asna macnaha halbo meesha hadda aan kuu sheegahayay buu islaan kale iskaga aroosay. Markaa kadib waxaa dhacday dee qabti baa dhacday. Qabtii anigu waan u tegi jiray gabadha oo waan ogaa oo gabadha meeshaan oga warhayay oo mar kasta waan ugu tegahayay. Waxay gabadhu deganaayeen Wardhiigley, xaafadda Wardhiigley, suuqii hore ee Wardhiigley. Suuq buu ahaan jiray, suuq weyn oo xoolaha buu ahaa. Suuqii markaad taagan tahay qoraxsinkaaga oo qoraxda u dhacdo, guri abaa oo macnaha aan suuqaba saa uga dheeray ba deganaayeen.
Marka yaa degnaa xaafadda? Marka guriga yaa lahaa?
Xaafadda waxaa iska lahaa ciddii ayada ahayd ee markaa lahayd, cid Habar Gedira bay ahaayeen.
Haye.
Waqti baa haddii kasoo wareegtay, ugu yaraan hadda 30 sano yaa meelahaas way kasoo wareegtaan u malaynayaa. Haddii qofkii magaceedii iyo wixii saas hadda usii garanan maayo, laakiin ciddu Habar Gidir bay ahaayeen.
Haye.
Dagaalkii markuu dhacay anigu waan orday oo waxaan idhi, maadaama dagaal uu dhacay, cunugtii yartahaydna meeshii ay joogto, bal inaad macnaha isku meel ku noolaan kartaan ama isku meel aad ku dhimataana, gabadhii inaan iyo hooyadeedba aan soo kaxeeyo oo meesha anigu aan joogo oo magaalada kabaxeeda ah oo bariga magaalada oo Gubadley la yidhaahdo oo anigu aan joogay baan idhi aad geysid oo aad halkaa aad ku wada noolaatiina.
Haye.
Markaan u tegey oon xaafadii tegey baan waraystay oo gurigii markaan tegay waxaa la yidhi gabadhii iyo hooyadeed way qaxeen oo waxay u qaxeen meeshii hooyadeed ay kasoo jeeday bay u qaxeen bay tidhi.
Haa, haye, haa Safiya.
Waxaa idhi haddee macnaha goormay baxeen oo ayaan hore oo adigu dhowr beri ka hor bay tageen bay tidhi islaantii.
Haye.
Waan ka tegey, mar labaad baan ku noqday. Waxay tiri waxaa naloo sheegay hee gabadhii iyo hooyadeedba gaajay u dhinteed bayna tidhi.
Haye, cidda Habargidir indhahaysa.
Ciddii haa, habartii guriga deganeyd baa dhahaysa gabadhii iyo waxaa naloo soo sheegay oo naloo soo tabiyey gabadhii iyo hooyadeed gaajay u dhinteen, haddee saasaa jirtay ogow baa layidhi.
Haye.
Waxaan idhi cidda warka idiin soo tabisay ee warka idiin soo sheegtay ee inay gabadhii iyo hooyadeed gaajo u dhinteen idiin soo sheegtay, aan dabagal ka sameeyo, wixii aan ka xaqiiqsada ee ii sheeg baa idhi, xaggeen ugu hagaagaa?
Haye.
Waxay tidhi adeerow waxba raadsanine iska tag bay tiri, meesha ma in laguu dilaad rabtaa bay tiri, iskaga tag meesha.
Haye.
Islaantii, ma garat?
Haye.
Waan ka tegay oo mar saddexaad baan usoo noqday oo mar saddexaadkii dagaal baan kala kulmay oo waxay tiri waryaa faqash baa tahay, adigoo faqasha oo cunug yar oo iyo hooyadeed oo faqasha aad raadsanaysa miyaad nagu soo noqonaysaa? Haddaad mar dambe meesha sii taagnaato waa lagu dilayaa bay tiri, faqash iyo xunka ah.
Laandheere waalan bay islaan tahay, waa islaan kuwa ay ku furan tahay, haye.
Habartii anigu sidii baan uga tegey. Gabadhii haddii intii Xamar aan joogay waa.
Baadigoobkeedaan ku jiray, yahdiskeedaan ku jiray oo daydageedaan ku jiray. Wax macnaha habartaa ka soke, wax meel ay ku nool yihiin iyo meel ay joogaan wax iisoo sheega waan waaye. Marka gabadhu horta taariikhdeedu sidaasay ahayd, saasay ahayd. Xilligaas baana noogu dambeysay annagu oo macnaha anigana uga dambeeyey aabbaheed oo xilligaas anaa uga dambeeyey. Taariikhdeedana sidaas bay ahayd. Meeshaasna way ku dhalatay oo Jawaari la yidhaahdo, Sheekhaal Cabdi Sheekhna way ahayd hooyadeed. Gabadhu waxaan dhihi jiray waagii ay yaray markaas iyada ah waxaan dhihi jiray, "Aabbo, Faadumo Shiino, Faadumo Shiino, indhahan yar yar adiga qolada Shiinaha haddii lagu gooyo, lagu geeyo oo lagu dhex geeyo, Shiina tahay, lagaaba soo saari mahayo aabbo, indha yaray," baan dhihi jiray.
Ha, indha yar bay leedahay Samiiro, sax.
Haa, indha yaray, indha yaray aabo, indha yaray, Shiina, Faadumo Shiinaan dhihi jiray ba. Aniga Faadumo Shiina, Cabdirashiid Faadumo uga baxay, laakiin anigu Faadumo Shiinaan dhihi jiray. Marka walaashay, waxaa weeye xaalku sidaasuu ahaa. Gabadha saasay Cabdirashiid iyo ayadu isku guursadeen, taariikhdaasna xilligaasay ahayd. Haddee wakaa gabadhii markii hadda aan uu soo baxay warkeedu, sawiradii la iisoo tuuray, waaba ayadiiba. Anigu waxaan idhi waxba macnaha dhiig DNA iyo waxba qaaditaankiisu maxaa lagu fali? Faaduma tano muuqatoon garanayo oo aan macnaha aan garanayo ee maxaa macnaha lagu falayaa baa idhi. Dhiiga la sheegayo iyo waxa DNA-ka maxaa DNA-ga maxaa laga raadin baa idhi. Waa ujeedaaba inay ayadi tahaybe.
Siham, aamin.
Hadde wakaa walaalay, saas baa wakaas gabadha xaalkeedu sidaas weeye.
Adeer macaan, marka adigu sawir ka sokow, wax calaamad ay gabadhan ay leedahay ma ay jirto idinka ku ogtihiin, ama astaan ama sumad?
Calaamad hadde calaamad aabbaheed miduu uu sheegay mooyeene, hadda anigu calaamad kale oo gooni ahoo macnaha hadda anigu aan dhaho calaamadaasa ay lahayd garan aan mahayo, laakiin calaamadda midda aabbaheed uu sheegay un mooyeene, anigu hadda calaamad ama bartilmaameed kale oo indhaha Shiinaha iyo macnaha haddee mooyeene, wax kaloo hadda anigu aan macnaha aan garanayo ma jiraan.
Okay, reerka sheegteen oo dhaheen annagaa dhalnay, maxaa ku oranaysaa? Ilan cadaab baa jira aakhira oo adduunkani waa laga tegayaa. Reerka indhaadka haye, islaanta telefoonka igu damisay iyo reerkeeda maxaa oranaysaa?
Reerka sheegtay horta adeer macaane, waxaa weeye qofku markii dhiig la qaadahayo, anigu kolley saan nin odana weyn baan ahay, saan arki jiray nin ragga oo gabadha markii ruux la isku qabsado, aabbo unbaa dhiig laga qaadi jiray oo la dhihi jiray dhiigga waxaa laga raadinaya DNA-ga aabbaha iyo cunuga hadday is yeeshaan unbaa horta dhiig laga raadin jiray, laakiin hooyo dhiig laga raadiyo maanta iko weeye, maanta ka horna ma maqal. Waa wax aniga hadda uguba igu cusub weeye ee wax aan hor usoo maqlay ama aan hor usoo arkay ma jiro intii aan noolaa ama aan arkayay aabba dhiig laga raadinayo oo laleeyahay cunugan iyo aabbaha DNA-ga waa la isku raadinaya, waan arki jiray, laakiin hooyo waa iko oo macnaha aniga hooyaday baan helay oo dhiiggeediiyo dhiiggaygiiba is yeeshay laleeyahay, anigu horta waa ikow anigu kolley inta caqligayga ah.
Adaha adeer, waa la iska qaadi karaa, hooyo aaba labada waa la iska qaadi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa waagii Soomaali la jooga, adeer, dumarka inaysan qiimo ka lahayn oo raggu la qiimeyn jiray, oo dhankaasna xagga yac dumarka lagu riixi jir lihi jiray hooyaa tahay adiga. Waxaa laga yaabaa in la hubo hooyada cunuga inay dhashay, oo inta badan aan la raadinin hooyada la isku qabsanay. Hooyadii waxa dhashay, hadda anigu wax dhalay waa oga, ninka waxaa iga dhalay meeshaan ku aroosay. Haddaan anigu xitaa maskaxdeeda ay xanuunsan tahay, reerkayga waa ogyahay, qofka igu soo dhawaa, saaxiibkayga wuu ogyahay, ama walaalkay ama ehelkayga.
Marka adeer, waxa weeye insha Allahu tacaala kolley gabadhaanada hadday tahayna iyadoo khayr qabto oo abshirana Allaha isku kaya keeno, hadday taanadii ahayna kolley waa kolley sharteeda ila Allah naga duwaan. Horta marka koobaad aan leeyahay hooyada hadda gabadha haysatana waxaan leeyahay kolley aakharo waa un la isxisaabinayaa oo xisaab baa taalla. Dee cunug ruux aadan dhalin haddii aad macnaha aad tiraahdo anigaa dhalayna, kolley xisaabteedii ciqaabteeda waxaaba macnaha gabadhu markay macnaha waraysigaaga hadda waan dhegeysanaya daraad, macnaha gabadha maxaa gabadhaadii markii taleefonka lagu dibanayay, gabadhaadii haddana magaalada dhinac ka deganeyd oo Muqdisho aad deganeyd, inkastoo xaafadii ay deganeyd aysan kuu sheegin, xaafadda ay deganeyd aysan kuu sheegin, waxaa weeye maxaa gabadhaadii Wardhiigley geeyey markaad tidhi taleefonka way kaa damisay? Waa su'aal meesha ku jirta oo haddee qofka macnaha maadaama waxaan uu ku jiro dood iyo hadal ay jiro, qofka in macnaha la isqanciyo ay meesha way ku jirtaa.
Waxaan leeyahay, walaalay, adduunkan waa laga tegayaa, aakharaa kaa horeysa. Qof weynna waad u ekayd oo hadda codkeedu qof weyn wuu u ekaa. Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baq oo annaga waa gabadhaanadii lagu sii ku dhihi mayno. Waan wada doodaynaa, waan wada hadlaynaa, hadal baan diyaar u nahay inaan kula doodno oon kula hadallo, oo haddii waxaa gabadhaadi ay noqotana aan faatixada kuugu marro, Allah kuu barakeeyo. Taanadii hadday noqotana aad faatixada noogu marto oo Saanan isku cafina ayaa horta wanaagsan.
Mana la maqlaa.
Inaad wixii aad ka dhigto wax macnaha dee wax xoog ku haystaa waa laga fiican yahay. Waraysigana ogolow, Ilaahay ka cabso oo god 2 mitira kaa dambeeya oo Munkar iyo Nakiir baa kaa dambeeya, waa lagu su'aalahayaa, laba malag baa garbahaaga saaran oo waxii aad ku hadashay qorahaya. Ilaahay ka baq oo
Waad mahadsantahay, adeer maca. Waxaan anigoo hala ah diyaar u ahay, adeero.
Adigu aadan
Adeer, ani waxaa diyaar u ahay anigoo hana ah iyo Soomaalida i daawanaysa, 400 qof, 400 qof hadda i daawanaysa. Waxaan diyaar u ahay inaa maamadana qadka soo geliya, adigana qadka ku soo geliya, la wada dooda, la wada hadla. Ee maamadii diyaar ma u tahay? Waaye maamada diyaar hadday u tahay inay hadasho. Hadday maamadaas aamusto, Soomaaliyay laf waxbaa khaldan. Salaada meel bay iska qaban la'day. Ani waxbaa wax ii sheega, anigu wallaahi been baa ii malaynaysa. Waa idiin sheega, Soomaali Maxamed, ani been layma sheegi karo. Waxaan kusoo taqsu shaqadii dhan waxaa qof been soo sheegaa lay keenaa, runtaa ka sheegsiiyaa. Saa rabtid adigu u qaado, waxaan ka shaqey, laakiin anigu shaqadayda dhanba waxaa waye qof dhanaa lay keena, been ima sheegi karo, runtaa ka sheegsiiya. Marka islaan yaroo anigu kaaba yeela eedo macaan, ma fahantay? Waa dulmiya dad ka gashay, Soomaali baa dulmi ka gashay, adigaa dulmi iska galay, gabaryadaa dhalanaa dhahdir waa iska waa dhalay, dulmiya iska gashay. Anigii 413da qof oo i daawanaysa, inta baraha bulshada iga daawan doonta, YouTube-ka iga daawan doonta, waxaan diyaara kula ahay inaa isoo wacdid adiga iyo adeerkan qadka idinsoo wadageliyo. Adeer, maamada see u ekeed ma xasuusataa? Maamada gabadha hooyada see u ekeed ma xasuusataa?
Igu soo celi, maxaa tidhi?
Gabadha hooy sawir baan kuu soo dirayaa, nin baa sawir ii soo diray, kowdheh.
Haye.
Sawirkaasaan waa raadina, waa kuu soo diraa, sug.
Haye.
Haye, waa kugu soo celina, adeer macaan, sug, suga.
Haye.
Sug, adeer macaan, telefoonkan waxba kama dhumaanin, koja kidogo, adeer macaan. WhatsApp waxaa ku jirta 3600 iyo horiiro sawir. Suga, suga, meeshaan balaaya document baa ka buuxday, suga. Ha, waa meelahani, suga, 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 haddaa helaa waa idin tusiinaa Samiiro hooyadeed, Samiiro hooyada idin tusiinaa, suga, sawirka laga soo diray. Dadka waxay igu dhahaan FBI waa ka darataan. FBI ma ihi, laakiin I'm a smart woman. Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey oo maskaxda kuu siiyey? 1 plus 1 inaad ku xisaabtantid waaye. Wixii meeshaan soo gala kama baxaan. 300, 3660 sawir, 64 sawiraa ka buuxa meeshan. Suga, dulqaadkeeda lahaada, waa raadinooya anige. Inkoja kidogo, meesha ka fududaana idin geynaya. No, qof kalaa wace, raali noqon, laa ilaaha ila Allah, suga. Sug adar macan, ha isoo wicina saacadaane.
Waa ii save garay, kuwaan ma ahayn, suga. Alla maxaan balaaya meeshaan ku hayaayey, alla maxaan meeshaan balaaya ku hayaa. Alla meeshaan maxaa wax ku jira? Indha xanuun aan ku dhacay, indha xanuun. Qofka isa qarayuu ahaa ku dhaqsadee. Ibraahim intee abo waa yeela ahay sawirtana waa yeela ahay, sawiraan raadinaya iisuga okyaal la-aana waa ahay. Walaalayaalo macaanow, iisuga bal waa soo dhawahay, sug, meeshaan balaayaa ka buuxda ahey, waxyar iisuga. 3600 sawiro meesha ka soo saara idinka warkaalay kasoo saara Soomaali Maxamede oo document ku jiro oo baasboorro ku jiro oo balaayo ku jirta oo bismillaahi raxmaan video dhiig ka daadanaya, mid lasbaabi'inaya, nin naag dilaya, balaayo cod lasoo duuba, islaan ooynaysa, oday ooynaya, mageendo dhan mala ma wacdala waad soo hoyatiin, ma daasha Cabdi Ibraahim, ma daasha aboo? Biyo cab, biyo isku qabooji. Wallaahi waa kulaal, waa gubtay. Waxaan dejinaa mala aboo, dulqaadkeeda lahaa. Waa wax sawiro aan laastiyaa qaaday iyo isuga sheekada. Ilmo la dilay, ilmo la silciyey, ilmo la hoojiyey, islaan baraanbaraysa, oday baraanbalaya, oday ilmaha ku dhegan, ilmo video waa wo. Yes, waa hela sawirkii Samiiro hooyadeed you. Waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela. Adeer, islaantan miyaan hadduu haa dhaha, wallaahi bilahi tala caawa la kala baxa. Haddaa idiin sheega Soomaali Maxameday, suga, war baa jira. Waa helaye, suga. Islaanta indhaha leed waxbay heshay, suga. Haddaa la igu dhaha maamadaanaa dhashay, aaw telefoonka kale inkoja kidogo, suga. Waraa jiri doone wiishka le hayeere waraa anaa isku soo dira haddana inaan u diro waaye. Maylabli qaraabo. Haddaa lay dhaha Samiiro hooyada waa tana. Maxamed Xaaji waa ku salaamay walaalkay macaanow, ii soo dhawaaw. Caawar baa jira, ii wada sheekada. Caawa adeer macaan, adeer waa kanaa. Hadda bambada amba hadday qarxaysa ama hadday dambaysaa, suga idinka. Hay soo wacan ila adeer macaan, jannada Ilaahay ku gelin koja kidogo. Yaa Ilaahay yaqaana, bal maxaan wax diraa? Bismillaahi araxmaani raxiim. Walaalow macaano, one minute isii, anaa kusoo wacaaya. Jannada Ilaahay ku geeya. Bal sug, aaway sawirkii aan save gareeya? Suga bal, save dheh. Maxaa wax wacnaa? Ummad baaba kusoo wacanaysee. Aaway adeer macaan? Hadduu igu dha Samiir hooyad waa tana. Salaamu calaykum adeer macaan, sawirkaa si fiican u fiir. Samiiro hooyada tan miya?
Adeer, sawirka ma aragtay? Hooyadeed miya? Haye, si fiican u fiiri. Waan ku taageeraa ee wada macaanka. Ibraahim, waa mahadsan tahay. Sawirka idima tusiin kara. Suga, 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 suga. Naciima, sawirka waa idin tusiinaa, suga. Wallahi waa idin tusiinaa, ii suga. Odayga ha ii fasaxa, ii wada sawirka. Qofka inuu yahay hadduu iida ahayn ma idin tusiinaayo. Intaasaa idiin sheegaa, asaa joogay meesha. Laakiin islaanta islaan reer Xamar ama Sheeqaal bay u egta. Dadku dhib badana, dhib badana ma aho. Jalaata iska sii cunaa, jalaata mayla cunaysi? Wallahi beebaramaysi. Caaga jalaata dhan baa sitaa, beenbaa baa sigta. Caaga jalaata in yar baa ku jirta, mila cunaysi? Kaala ila cunaa, in yar baa ku jirta. Idinkaa la idin dhahaa ila cuna. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Beema idin sheegay, saasa jalaatada u cunaa. Hergabka dhan wallahi wuu kaa baxa jalaato cumarka hergabsan tahay. Waa idab darantanaya macnaha sheekhaal adoofaar iyo 10 jeer baa idin dhahay. Intuu adeerka soo wactama jalaata in ku hor cuna, maxay iga qaadi kartiin? Dr. Ayaane, I love you too. Adeera soo wactama, jalaatada halkaas dhignaa ya idab yeelo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hello, hello. 69.
Bismillahi raxmaan. Maya, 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 adeer, ma aha hooyadeed, ma aha hooyadeed, ma aha, ma aha hooyadeed, ma.
Sug marka, haye, sug. Sug adeer macaan, maamo kalaa kuusoo diraa sawirkeeda. Sug adeer macaan, sug, suga, suga, suga. I'm very smart woman. Hello. Ha. Telefoon khalad maa soo garaacdin, adeer macaan? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suga, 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 suga adeer macaan. Hadda walaalow macaanow, ma hadlaysid? Xaa la soo wactamaysaa? Naga sug, Ilaahay ka baqay. Maxaan miyaysan xishoonaynin? Samiir, aniga balow isaar laheeda ama iska daayin laheeda, aday kuu taallaa, ma fahantay? Islaanta ku dhashayna adiga kuma dhalin. Aniga wallaahi Samiiro, block baad isaarta, I don't care baan taaganahay. Ani iyo adiga wax walba aan ku wada hadalnay waa wada hayaa. Ha igu qasbin bare bulsho intaan soo fariista. Wixii sir gooni ah ma soo bandhigaya, laakiin wixii Soomaaliya u baahanta oo caddayn ah oo ani adi aan ku wada hadalnay oo dhan, ma fahantay? Ani adi aan ku wada hadalnay dhan banaankaan keenaa. Wiig baan ku sii, Soomaali Maxamed markhaati ka noqdo, wiig baan ku sii, Samiiro. Haa adeer, asalaamu calaykum. Samiira, wiig baan ku siiyey.
Adeer, waan arkay sawirka, waan arkay, laakiin ma aha hooyadeed, ma aha, ma garat?
Haa.
Ma aha hooyadeed, ma aha hooyadeed, ma aha Kaltuumo.
Ma aha midaan ma noqon doonto, weligeed bayna noqon doonina.
Adeer, marka anigu ra'yi baan qabaa.
Haye.
Waxaan qabaa inaad mar kale ku soo celisid ee Kaltuuma magaceeda saddexaad. Soomaaliya ii qora, iina soo dira, inboxka igu soo geli ama text message ahaan igugu soo dira magaceeda saddexaad. Sheeqaal waxay ka tirahda, waxay Sheeqaal ciday ka tahay, aabaheed naaneyskeeda. Soomaali qasab cid taqaana waa la helaa. Odigaasayto hebelkaa Yuusuf Buula la dhahaaye.
Waxaa weeye hooyada gabadha dhashay waxaa la yidhaahdaa Kaltuumo Cabdi Bulow. Kaltuumo Cabdi Bulow. Cabdi Bulow wuxuu ku magac dheeraa Suufi Bilow buu ku magac dheeraa, Suufi Bilow. Deegaankiisuna wuxuu ahaa Jawaarey meel la yidhaahdo, Jawaarey meel la yidhaahdo oo Diinsoor iyo waxay u dhaxaysay meesha la yidhaahdo Bu'aale meel u dhaxaysa oo Diinsoor macnaha oo halkaas weeye yaa macnaha yaa deegaankiisa. Sheekhaal Cabdi Sheekh baa degta, ma garatay?
Sheeqaal baa ahay, Cabdi Sheeqaan ka ahay, maajim Sheeqaal baa ahay. Cidahaas maxaa la dhahaa loo bogay iyo waxaas ma u kala baxaan miya iyaga?
Maya, sheekhaashtu waa loo boge iyo ree Qudub iyo Sheekhaal Gandarshe niman la yidhaahdo oo Gibil Cadda ah iyo kuwan oo Sheekhaal Cabdi Sheekh la yidhaahdo weeye. Qolyahaas saasay u kala baxaan sheekhaashtu.
Weligee ma maqlin Sheekhaal Cabdi Sheekh, ma jiraan. Su adeer macaan, waxir isu Soomaaliya weydiina, waxir isu adeer macaan. Soomaali 300 ay ugu daawanaysa idinka kala taqaana qabiiladiina qashinkiina. Waxaan idin weydiiyey, Soomaali sheeqaal qolol ah maa jirta? Sheeqaal baa ahay, waxaa ka ahay sheekh, maxaa adeer?
Sheekhaal Cabdi Sheekh, Cabdi Sheekh.
Cabdi Sheekh qolol ah baa jirta sheekhaal ah? Waa inaa wacaa, ii sheeg ma jiraa? Halow, Sheekhaal Cabdi Sheekh Daahir Calasow inaa waca waaye. Daahir Calasow qabiilada ku kala fiican ma jiraan? Yaa sheekhaal oo qadka ku jira? Haa, qofaa wuxuu soo qoray. Haa, ma been ba, ma runba? Been bay ii sheegaysaa hadday rabaan dadkan. Haa walaal, waan maqlay, been bay sheegaan dadkan qaar. Talow yaa sheeqaalaan wacaa aqaanaa? Ii suga, walaashayaa ah. Sug, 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 sug. Adeer macaan, dadka waxay dhahan haa waa jiraa.
Waa jiraa, waa la yaqaanaa, macruuf waaye, macruuf waaye, dad macruufa weeye. Meesha la yidhaahdo Jawaarey, Jawaarey meesha la yidhahday degaan waa reer Jawaarey. Meesha wax macnaha dee waa la yaqaanaayo. Hadda dad badan oo Sheekhaal Cabdi Sheekh oo dee kolley khadka laga waayo waaba maba dhici kartaba. Dad badan oo Sheekhaal Cabdi Sheekh oo khadkii laga waayo maba dhici kartaba.
Sheekhaal Cabdi Sheekh mate, please and please isoo wac. Nambarkayga waa +46, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Sheekhaal Cabdi Sheekh haddaa tahay, aniga ah abaayo. Gabadha waxay soo qortay aniga Cabdi Sheekh, way jiraan qabiilkaas. Haddaa tahay, please and please isoo wac. Okay, waxaan halkan ka raadinayaa odiga. Maxaa tira adeer magaciisa? Cabdi Sheekh Bilow Yuusuf maa la dhahaa? Suufi.
Bunow, Bunow Cabdi, Bunow Cabdi, Suufi Bilow buu ku magac dheer yahay.
Suufi Bilow.
Bunow, Suufi Bilow buu ku magac dheer yahay.
Suufi Bilow.
Bunow, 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 bun, bun.
Adeer, ma Bilowa mise Bulow?
Bunka, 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 soo ma taqaana geedka bunka la yidhahdo?
Haa.
Bunow weya, Bunow.
Bulow.
Bunow, Bunow.
Bulow.
Bunow, Bunow, Bunow weya, Bunow.
Alaaba aqaanee.
Ba, ba, na, ba, bunow, bu, ba.
Bunow, Bunow miya? Bunow, Bunow.
Haa, Bunow, Bunow.
L, L maa u dambaysa mise n? Bunow.
O waxaa u dambaysaa, waa baa u dambaysaa, o waa u dambaysaa.
Bunow, waa Bunow, waa Bunow. Ha, Raaniyaa soo qor. Thank you hawo macaan, I love you. Bunow waa mahadsan tahay. Qofkii yaqaana Sheeqaal Reesha Cabdi, maxaad Sheeqaal Sheekh Cabdi maa tiraahday? Aniguna
Sheekhaal Cabdi, Sheekhaal Cabdi Sheekh weye, Sheekhaal.
Sheeqaal Cabdi Sheekh reer Bunow ma taqaanaa? Ma fahanteen? Dad baa xanaaqaya hadda qabiilka daa khalad khalad loo dhamaanaha qabiiladiina kala aqaana. Na waa anigu jareer baa ahay.
Sokortaysana ku kicin kowdha. Sheekhaashana teeda kale sensitive waa qabiilkaas, waan aqaanaa. Hadday wada xanaaqay annaga caysina leeyihiin qabiilkayna qaban weyse. Waa la yaqaanaa sheekhala, waa very very sensitive, wada sensitive waay. Warkiina waan hayaa, afaarihiina waa soo bandhigaa mar dhow. Qabiiladiina ii suga sanadka intuusan dhammaanine, maalin baa idinsoo qaxwo karsanayaa. Adeer macaan, waa baafinayaa qofkii sheeqaal yaqaana. Odayga waxaa la dhahaa magaciisa noo sheeg mar kale. Alla, aniguna Ilaahay waa iga madoobay magacyadan, alxamdulilah.
Bunow, Bunow.
Yuusuf.
Waxaa la yidhaahdaa Bunow Cabdi, Bunow Cabdi.
Burow Cabdi ahey. Qofkii yaqaana oo yaqaana oo yaqaana, please and please, numberkayga waa +46 7615436. Adeer, war cakaaro jira wuu imaan doonaa. Sheekhaana la weyna maayo, ma fahantay?
Saas weeye.
Sheeqaalna la weyni maayo, ayaga soo wada wactami doona. Sheekhaal baan ku aqaana anigu. Ciddaas reerkaas aad bay u faan badan yihiin, moogtihiin, aad iyo aad. Maanagaa baraha bulshada laga baafiyo oo yaa naga baafiyey hana oo maxay naga rabtaa la garan maayo. War waa wacaynaa baayo nageeya ay leeyihiin. Ila Mudugii meelahaasay degaan, Hobyo iyo waynala degaan. Ayagoo lalmaayo saddex saddex jumlo jumlo usoo wactamaysa. Waan idin aqaanaa. Soo hurgufa idinkoo saddex saddex ah, afar afar jumlo isla socotaan, qadka ii soo gala. Waxaan inkaga baahanahay Axmed Nuur, waa ku salaam walaalkay macaan. Waxaan inkaga baahanahay ninkaasaa inkaga baahanahay. Please and please, war cakaara jir wuu imaan. Adeer macaan, sheekhaasha ku dhagaysanaysa, adeer macaan, maxaa leedahay yaa?
Qur'aanka kariimka idinku salaamayaa, 114-ta Qur-aanka kariimka, 114-ta Qur-aanka kariimkaan idinku salaamayaa. Dadkii i dhegaysanaya dhammaan daafaha dunida caalamka meelay kala joogaanba waa idin salaamayaa.
Sheekhaasha maxaa leedahay marka? Ilan gabarba gabadhiini ayagaa dhalay.
Sheekhaal Cabdi Sheekh, Sheekhaal Cabdi Sheekh, kolley la weyn mahayo. Dad Sheekhaal Cabdi Sheekha oo reer Jawaarey ah la waayi mahayo. Ninkaana nin magac dheer buu ahaa. Kolley wax dhab ahoo dad dhab ahoo macnaha dee reer Jawaarey ah haddii la helo, noo soo gudbiya, noo soo gudbiya xaqiiqada, noo soo gudbiya, noona soo
Reer Jawaarey ma tahay? Sheeqaal ma tahay? Reer Jawaarey ma tahay? Reer Jawaarey la raadinayaa. Adeer, intee ku taalaa Jawaareyda? Waa baranaa sugo.
Jawaarey Bu'aale iyo Diinsoor bay udhaxaysaa iyo Sablaale meel udhaxaysa weeye.
Adeer, Diinsoor intee ku taala? Galmudug may ku taala?
Maya, Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo.
Maanaa ku aqaan.
Bay waay. Bay.
Bay miya wadanka Soomaaliya?
Bay, Baydhabo, Baydhabo waxay ka xigtaa koonfurta bay ka xigtaa, dhinaca Kismaayo Baydhabo ka xigtaa.
Haa, haye adeer, wax fiicana ay bartay maanta. Ma kala aqoon anigu, ma kala aqaan. Allahayaa kaala adeer, anigu qurbahaasaa ku dhashay, qurbahaasaa kusoo koray. Maalin walba wax cusub aan bartaa.
Sax wey. Midda kale adeer, waxaa jira, mataqaanaa?
Haa.
Gabadhaan islaantan hadda ka imaatay Xamar ka imaatay ee gabadha u tagtay ee tiri hooyadeed baan ahay, kolley qof waxay u eg tahay Xamar laga soo buushgareeyey, ma garatay?
Yes.
Markay gabadha ninkii furay ee carruurta u dhashay baa Xamar jooga.
Gabadhaanayto oo Samiiro hooyada sheeganaysa.
Samiirada nafteeda ninkii ay carruurta u dhashay baa Xamar jooga.
Haye.
Wixii tasiilaada iyo wixii astaana iyo wixii macnaha dee calaamada iyo wixii dhan, markii ay Cabdirashiid oo walaalkaya uu sheegtay oo arrintii la isku qiray, way la hadashay oo waxay tiri aabbahay baan anigu aan helay bay tiri, oo asaga iyo waxay isla soo hadashiisay walaalkay bay isla soo hadashiisay.
Haye.
Kolley informationka meeshuu ka baxay anigu meel kale hadda uma malaynayo. Gabadhaa tiri aniga aabbahay baan helay, barkee calaamadahan ahaa, calaamadii aan lahaana wuu u sheegay, calaamadda halkaasay kaaga taallaa buu yidhi, waana runteed, waana runtii, anna waa aabbahay bay tiri. Ilaah way la soo hadashiisay, khadkay isku soo wada gelisay.
Haye, warka isii.
Marka meesha meel kale wax kama imaanin. Gabadh islaantana ninkaasaa soo diray oo yidhi qofkaasi saas weeye, calaamadeedana saas bay halkaasay calaamadda ku leedahay, intuusan odaygaa soo gaarin ka hormaroo sheego oo dee wakaasi gabadhi yaan lagala hormarin buu yidhi.
Haye.
Waa iska dhanni, kolley waa iska dhanni. Annaga malaha annaga meel kale oo macnaha hadda ay wax ka imaadeen ama aan wax ka tuunsannahay oo kale ma ay jirto, laakiin ninkaas asaga ah, ninkaasaa anagu yaan kolley anigu aan tuunsanahay in macnaha gabadhan ay u sheegtay oo Aabbahay baan helay oo isla heshiisay. Aabbo wuu wada hadlay Cabdirashiid, asaga wuxuu yidhi: "Waree, gabadhayda ninka intuu guursaday yidhi tol melihida, wecel baa tahay, wecelnimada ku furayso adiga maaha."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Adeerow, gabadha anigana waan jeclaa, haddee calaf unbaa naga kala dhammaaday ee haddana awlaad baa dhexdanada taale, saa ku kala dhammaan mayna. Adeerow macaanow, haddee waan is arki doonaaye, hadeer baaban jeclahay ee wax noocaasu u galay, ma garatay?"
Haye.
Marka habarta meeshaasaa laga soo buuskareeyey, halkaasayna ka socotaa fidnadu, halkaasay ka socotaa. Waddo kale iyo rid kalena loo heli maayo. Ninka ayada carruurta ay u dhashay iyo habartan iyo ayada saddexdoodaas ay sug.
Waa ogahay adeer macan, waaba fahmay Samiiro inay wax kala teeda kale. Adeer macan, fiiri, Soomaaliya gabadha qofka ugu horre oo wareystay anigu ahaa. Waxay igu tiri Samiiraa lay dhahaa. Wiil baa wareystay, waxay tiri Sagalaa lay dhahaa. Okay, magaca maxaa u bedelinaysaa? Marka anigu magaca markay bedelataa la kawswasnaa dhahay, la kawsnaa idinka wax badanaa ogeena. Aniga ogahay Soomaali Maxamedey oo halka ka wada buuxa. Ma rabo inaan soo bandhigo, ma rabo in laga hadashiyo. Weli waxbaa xeerinayaa Samiira, naagta la dhahaa Samiiro. Walaalay, adduunkaad isku ceebaysay, ceeb kuma harsana. Very sad waayo. Ceeb hadday qof agtaa la caawa, I don't know saa u seexatid, ma garanay saa usoo kacaysid, ma garanay waxa, I don't know inaa qof diin leh oo Ilaahay ka baqaaya haddaa tahay, waxa aad ku dhaqmaysa maada samayseen. Waxa kugu dhacayn anna waa ogahay. Ninkii maalinta Nairobi kugu imaanin wuxuu kugu sameeyey ani waa ogahay. Mana soo bandhigaayo, mana kugu soo saqajaamaya, laakiin waxaan kaaga fadhiya kii aabbaha. Fiiri, qofka inay daacad ahayn waxaan idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey. Ninkii u imaan jiray 2020 aan wareysan jiray, aan dhihi jiray aabaheed waaye oo DNA looma baahno. Marka dambe intaa waca DNA samay tidhaahday. Iyada iyo aabbaha waxa dhexmaray haddaan indhaha waa inkaga shakayna, you cannot believe it. Dhaga ii faraya meesha ka dhacay, wixii ka dhacay waa ka dhaceen. Intaasa idiin sheega. Ani weli wax ma sheegin, weli waxaan sheega malaa, wax badanaan qarinooya. Ma Samiir anaha iga hadashiinin. Wallaahi wiig baan ku siiyey. Hooyadaa aad sheegaysa hadday soo hadli weyso oo ay anigu discussion iyo odigaana qadka la soo gelinaa, ha lays waraysto. Diyaar uma tiid maaho. Maanta waa ayaame, maanta waa Isniin. Adeer macaan, ii sug. Maanta waa Isniin, ilaa Isniinteeda kale Samiire iyo gabadhi Maraykanka iga soo wacaysa oo idhahaysa Samiire ehel baa la ahay iyo walaal baa la ahay, waa idiin sheegay. Iyo reerka Samiire sheegtayow, gabadha idinkama dhaline. Walaalayaalow, adduunyadani waa laga tegaa. Reerka dhalaa taagane. Gabadha hooyada waa sheeqaal. Islaantaan sheeqaal miya? Islaantaan sheegatay haddaa laydin dhahaa Soomaalilah soo abtirsada. Islaantaan sheeqaalna maaha, sheeqaalna uma eka. Marka qof nool Ha.
Saas wey adeer. Saas wey.
Qof nool, qof nool in la laqo waa xaqdarro. Gurigaa la iska dhici jiri. Waxaa maqli jira hana gurigaa layga dhace, waxaa layga dhacay balood, waxaa layga dhacay dhul, waxaa layga dhacay meel dugsiyar aan qur-aan ku samaysana ka kac layga, askar baa iga kicisay. Hadda waxaa soo baxay dad nool nool oo dadkooda dadka ka kicinaaya. Adeer macaan, ugu dambeynta ummadda Soomaalida maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, 114-ta ayaan ku salaamayaa. Walaalayaalow, annagana bal haddee noo soo duceeya oo ducadiinna iyo faatixadiinna insha Allahu tacaala kollay ku khasaari mayno oo Ilaahay nagu khasaarin maayo. Intaasoo mu'miniina, intaasoo islaama oo salaad tukatay, bal wax cishaha caawa keliya tukatay, insha Allahu tacaala faatixada inoo soo maraan ku khasaari mayna. Gabadha hadday abshir noqotay, taanada tahayna, Ilaahay si fudud inuu Ilaahay noogu keeno. Haddii ay taanadii ahayna, haddee kolley meesheedii iyo meel ka dheer baan leenahay annagu. Laakiin waxaan diyaar u nahay oon doonaynaa inaan wada hadalno ciddan hadda gabadha macnaha hooyadii baan arkay iyo mintii dad lacag la siiyey oo dhiig laga qaaday la yidhi macnaha dad macnaha dee si waa iska garan karaaye. Maxaan leenahay walaalay, waan doodaynaa, waan hadlaynaa. Gabadha hadday taadii noqotana waan kugu ducaynaynaa, hadday taadii noqotana noogu ducee.
Nasab.
Marka annagu inaan wada hadalno oo taariikhdii gabadha annadu ay dhalatay aan sheegno oo ummadda islaamka ah ee meeshan ku jirta aan u caddayno oo hadalkaaga iyo hadalka annagaba ummaddu ay aragto oo si macnaha Ilaahay ka cabsila aan u wada hadalno.
Hadday ad ku noqotana taadina waan kugu ducaynaynaa, hadday taanadi noqotana noogu ducee. Annagu intaasaan taagannahayna, hadday adigu taadi noqon weydi, taanadi noqon weydina, wixii dhalay Allaha usoo sahlo, Allaha usoo berberiyo. Ummadda islaamka waxaan leenahay, walaalayaalow, annagu halkaasaan joognaa, noo soo duceeya. Ducadiinaan annagu ku kalsoonnahay, kuna meel maraynaa, adduun iyo aakhirana waan ku lubaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeer, waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Markhaati ka noqda Soomaali Maxamed, ma fahantay? Warkayga ma idin gala, si fiican u dhegaysta. Samiire iyo reerkeedaa la hadlayaa. Gabadhii Maraykanka ka soo wacday, hooya abtigay baa Samiiro dhalay, hooyaday waa helay warkaysii. Shalay ma ehel ninka intaa heshay DNA ka qaadi weysay oo adiga diiday Samiiro oo waxaa ogteen isla marteen. Marka I think adiga maskaxda waa mashruuc waxaa lagaa soo dira amale villa faquusha lagaa soo diray. Ayaa anaga hana mashquulin, doofaar yahay. Teeda kale waxaa idin weydiiyey, Samiiro sanad dhan sintay aamusneed waayo markii doorashada dhamaatay usoo faqmaysaa? Mayaa mashruuc baa Soomaali lagaa soo sameeya. Villa faquusha ciic may tirahda naagta? Maxay tirahda naagta? Villa ciic. Safi waa ku salaamay. Ii sheega, maxay tirahda villa faquush? Fashuuq ma fashuuq. Nayaa Samiiro, mashruuc waay, mashruuc gabdhaha Galmudug ka socda. Wallahi been maysan, gabdhaha Galmudug ka socda anaa qurux badan inin 50, 60, 80 jirba waa mashruuc iyo cusbaay. Jalaatada qabowga xabiibti waa fiicanta oo ku caafimaadaysaa. Marka mashruuca nimanka villa fashuuq fadhiya, mashruucooda waa badan yaha, la yaabin. Tuugii Fahad Yaasiinaha iyo tuugadii, tuugii kii xalaasha ah lagu dhalo, Cabdinuur ahaa, xaaraanta lagu dhalay iyo qashinkaa meesha fadhiya. Cabdinuur garac waay, garac waa lasoo korsaday. Anaa idiin sheega, waan aqaanaa isirkiisi, abkiisa aqaanaa. Ay waa ninkaasayto, ma fahanteen? Raggaasayto waxay fashuuq haa villa fashuuq wixii laga soo abaabulay anaga noo keenaysa. Naayaa Samiiro, villa bashuuq haa. Wacalaykum assalaam Xaydar, waa ku salaamay, aan ku siiye. Villada Soomaali ciic iyo fashuuqda ka jirta. Naayaa anagu mashruuca lagu soo sheegay, ma fahantay? Mashruuca lagu soo shubay aniga CD-ga lagu soo shubay anagu hanoo keenin. Naagaha joogana, gabdhaha Galmudug iyo Guriceel joogana oo waasha mashruuca loo soo dhiibana, ummadda Soomaali in la mashquuliyo ayaa la rabaa. Waa fiicanahay daalin Xaydar, soo dhawaaw. Cabdirasaaq ninkaas sayto, Cabdirasaaq Xaydar ninkaas waa anaa aqaano. Ninka waa ninkii idil rabay. Asxaab ma ii samey ninka ana idil rabay. Ninka ani dad macaay ninka, laakiin stupid waaya. Ninkaas waa ninkii naftayda kow inuu ka sii rabay. Muxuu ii sameey? Muxuu masxaabku ii sameey? Waa maxay naga dhexey? Waa maxay eyga? Cabdinuurow, Soomaaliya madaxtooyadaas waa kasoo baxaysaa, intee ku noolaan doontaa adiga? Cabdinuuraan haystaa ninka la dhaha eyga ah Soomaaliya. Villadaas ay Farmaajo iyo Fahdaasi way ka baxeen shalay. Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh baa fadhiyey. Daraadna waxaa fadhiyey Sheekh Shariif. Baasha waa wareegta adeer macan. Daraadna waxaa fadhiyey Cabdiqaasin, Allah maxaa lagu dhahaa, Cabdiqaasin Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista. Meeluu galaya lagaa rabaa Cabdinuurow. Gabdhaha Soomaalida waxa nimanka u gada waa adiga. Nimanka gabdhaha waxa u gey waa adiga. Ka bax meesha. Waa Cabdinuur eyga ah. Gabdhaha teen agerka waxa gada waa adiga. Rikoodhkaagana halkaasuu ku jira. Mar dhow waa soo wara Cabdinuurow, ballan waaya. Waxa aa villada ku dhexaysid, waxa aa villada ku dhexaysid, waxa aa Soomaali villa ku dhexaysid. Ninkaas ita gabdhaha teenagerka asaa mara, asaa u taga kow. Gabdhaha teenagerka asaa loo geeyaa. Waa baroobay hadday shaqaynaan villada way galayaan. You understand me? Anigu naagta Maryan la dhaha, naagta ee Farxiyo la dhahay, waxay idiin sheegtay wax ka daran baan ogahay oo halkaas ku wada jiraan. Fartun waa ku salaamay, soo dhawaada. Marka hadda afaaraas ma rabo inaan gala. Aniga Cabdinuurna iyo waxaan ka haaya iyo waxa aan haaya waa soo bandhigaa mardhow. Ha sugana waynina.
Marka daaka Samiir lahan usoo laabanaya, waaba saaree xaawa igu hadlay Bishaare, maxaa ceeb ah? Samiira, mashruuc haddaa laguu soo dhiibay. Zuhuur maxay soo qortay? Weli way ila dagaaleen. Zuhuur, who cares? Maxay ka qaadeen? Ani laandheera qalanja qaybsamay weyse batiin ejer baa noqday haddaa. Kooy, maxaa iga taqaanaa? Iyo wad sheekada waa la isoo daystay, waa la isoo daystay. Daysan baa lay dhahaa. Maxay tahay? Anigu qaybta foolxumada ayaa mas-uul ka ahay. Marka sheeqaasha la raadinaya, sheeqaasha la raadinaya oo la baafinaya, gabadha ninkaa dhale Samiirna waxaa leeyahay one week baan kusii wacdalla oo wacdalla markhaati ka noqda. Galad, I love you, thank you darling. Ma fahanteen? Tomorrowna waxaan aadayaa xaafadaha iyo Wembley baan u kafe raadsanayaa. Asli waa ku salaamay, Xaydara ila dhashtay, nabiyaha soo dhawo. Walaalayaalow, aad baan idin salaamay. Cishaba tukanin kowdha almagta cishaha, wallaahi bilaahi saa ula cishaha hadhow iska tuko. Waxaa arkaa iyadoo 3 saac la gaaray, waana dembi. Horta cishaha ilaahi waxaa la tukan karaa maqlay, waqti fiicanaa haysaa. Geesiyad baa ti hore u soco. Zuhura, thank you. Aniga jambarkayga ufay waa soo shiiraya, waa saa ugu imaaday magaalo iyo socod iyo balaayiga sikada. Aad baan idin salaamaya. Indhaha maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Aad baan idin salaamayaa, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo. Indha cadda waa ku salaamay walaalkay macaan, 114-tii qur-aankaan inku salaamay. Samiiriya reerkeeda halkaas idinkaa inkaga fadhiyaa. Allahuma mustacaan. Sheekhaasha oo Sheekh Cabdi muu ahaa? Waa wacaya walaashiga sheeqaalta kala taqaan idaa wacaya. Sheeqaashana wada sensitive, way xanaaq dhow yihiin moogta. Haa, hana maxay naga rabtay leen? Hana maana sheegtay. Bismi illaahi raxmaan. Naagta maxaa la daba dhigay? Maxaa naagtaas annagana daba dhigay? War dulqaad lahaada sheeqaalay, haddaan wax laynka sheegi karin oo laynla kaftami karin oo 100 qabiila maalin walka intaa usoo fariista aan dhahaa baalada in ka rafinaya. Wewe weligay Allah qof isoo waco igu dheh malahana irisa maal waa ku salaamay daalin soo dhawo. Weligay qof isoo waca ma arkin, wallaahi been may. Waa la kala gobsan yahay Soomaalida. Habar Gidir maalmo baaladan ka rafiya, Mareexaan iska waa baaladan kasoo rafiye. Qabiil baalada markaan ka rafiyo. Layla Nuur waa ku salaamay. Qabiil walba Abgaalow, anaa Abgaal ah, iska dah, waaba tolkayga saan raba ujiida maxaa unukaa iskale. Habar Gidir anaaba ahba. Qabiil wax markaa ka sheega ama aan dhahaa haa ninka Habar Gidir ah wewe aan dhahaa, cid isoo wacda iyo cid wax igu tiraahda way isoo wac. Waxay dhahaan doofaarkaasoo kula soo qabaya, noo soo sheeg bay igu dhahaan. Sheeqaaloo kusoo wacaayeen, halow, ha walaalay, waxaan ku weydiiyey maxaa la dhahaa, ii sheeg maxaad noo haysatay annaga ama qof kalaa la wacaa aan aqaana. Qofkii waxaa la sheeqa hana wax sheeqaale wax ka sheegay. Murusadahana sheekadaasay bilaabay in habtiyaal warkay siiya. Ma fahante? Murusadana dacway keeneenaa la dhahee, dee waa iga soo dacwooteen. Markaysi maxay iga soo dacwooteen? Anay xaa sameeyaa leh. Murusadaha waxaa u tegaysin Xaydar u taga. Habar Gidir haddaa iga soo dacwootaan, Soomaali weyn dhan waxaa u tagtiin. Waa ka sheeg Habar Gidir dad nasab ah waaye. Hadda halkaa intaa usoo fariista baalada ka rafin, way soo waxay ku hana ka rafi baalada. Dadaa ogahayna waaba cabaab, waaba kusoo wacata maya. Waa na caynaysee, maxaa naga caynaysa? Oo haddaan ku dhahay wiilka qabiilka hebel sheekhaal wuxuu dulmiyey Hebelow wow, waxbaa dulmisay. Qabiiladiina saa igula dhaqanteen, everything book baan ku qoray. Waa soo fariisanaa, waqtiyaa la ahay, caku ciil badanaa, caku ciil badanaa. Arbacada beri program ma qabana, beri waa nasanaa, beri wareegi waa tirisaa u socdaa. Waqtiyaa la ahay, ma ogi wallaahi. Waa soo fariisanaa qabiilada Soomaaliya mooja mooja. Arbacada ballan oo hadduusan qof kale cirka kasoo dhicin. Zuhuur, anigu naag Soomaali weyn baa ahay, abaa u jareer weyn ah oo Hobyo, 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 Hobyahan degaa. Taas da way Habargidirtu waa isla degnahay, la yaabina idin wala sini. Anaa Hobyo tagay, weydii tolkayga, jareer badanaan kusoo arkay. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaado. Da jalaatadayda, jalaata, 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 jalaata ka shidanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saas wax magu cunteen weligiin? Hana wallaahi bilaahi qof fiicana mataqaanin, dabeecadiin wax kale ay igu tirahdeen, saa igu tirahdeen mataqaanin. Markay soo wacaan qaar, hana waa seexanay rabee, adi maxaa hana aaway naagti Layla son waxay igu hana idiin sheegaa. Safiya dhegeysto. Hana wallaahi bilaahi tala qof fiican fiicana ta, laakiin abay qabiilka iska daayaa. Qabiilka Daahir Calasow wuxuu idin dhaha ma anaa keenay 4.5 waxa lagu qabsamaanaa dheh. Niciima Cumar, I love you. Salaamu calaykum.